Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan magaalada Muqdisho inaan ugu baaqno dhammaan banaanbaxan inuu yahay banaanbax nabadeed lagu dalbanayo dimuqraadiyad, looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee wax ku dhow bil iska dhex fadhiya Villa Soomaaliya, si gardaraana ku dhex fadhiya. Waxaan rabnaa inaan sheegno banaanbaxa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda sida Gubadley ilaa Ceelasha, inahaas oo dhan in laga yimaado lagana imaan doono haddii ilaa yiraahdo. Guddiga abaabulku wuxuu qabanqaabin doonaa in meelaha fogfog dadka laga keeno ciddii danaynaysa inay mudaaharaadka qayb gasho. Baraha shanta ah ee afhayeenka uu sheegay waa baraha kulanka ee laga aadi doono mudaaharaadka haddii ilaa yiraahdo. Qof walba barti u dhow inuu kusoo aruuro. Dadka ka imaanaya Waxar Cadde, Hurwaay, Suuqa Xoolaha ilaa Yaaqshiid inteeda badan bartooda ugu muhiimsan waa Fagax. Dadka ka imaanaya Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis qeybteedaas hoose, Marinaya ayagana bartooda kale ah. Dadka ka imaanaya Madiina, Hodan qeybaheedaas, Dharkeenley, Kaxda ilaa Ceelasha iyo Afgooye afkeeda hore waxaa bartooda noqon doontaa Soobe. Hodan qeybteedan, Howlwadaag, waa Beri, dhulkan dhan inta u dhexeeya ilaa Xamar Jajab iyo Xamarweyne waxay noqon doonaan bartooda number 4 haddii ilaa yiraahdo. Meesha la isugu tegi doonaana waa Daljirka Dahsoon. Dadka ka imaanaya Xamar Jadiid, Xarar Yaalle, Geed Jacayl, Xamar Bile, Baar Ayaan, Afar Jardiino, Boondheere, bartooda kulanka waa Siinay haddii ilaa yiraahdo. Waxaan danaynaynaa dhammaantiin qof walba inuu bartiisa ilaashado, ka soo qayb galo, aan u sheegno nidaamka waqtigiisu dhammaaday inuu waqtigiisu dhammaaday. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaan codsanaynaa in aan mas-uuliyiin noqono. Inteenaasoo dhanna waxaan kusoo dhammaan doonaa xarunta Daljirka Dahsoon, annagoo meelo kala duwan kasoo galin. Dowladda sidii hore loo sheegay mas-uuliyadda ammaanka iyadaa qaadatay. Annaga waxaa nala ka rabaa inaan dadka nala socda ka taxadarno, ilaalino mas-uuliyaddooda, ilaalino inaan qof dhib geysanaya uusan nagu soo dhex dhuumanin. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan tilmaamaha caafimaadka ilaalino, nafteennana ka taxadarno haddii ilaa yiraahdo. Sanku noo daboolaado, qalabkii loogu talagalay ama sandaboolka ha ahaado ama faradhaqa ha ahaadana waxaa keeni doona haddii ilaa yiraahdo qabanqaabiyaasha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, dadka kasoo qaybgalayaasha, abaabulayaasha, waxaan ka codsanaynaa maalinta Sabtida inay isugu keenaan haddii ilaa yiraahdo 6da Maarso iyo Daljirka Dahsoon, si aan u nidhaahdo maya kaligitalisnimo, maya xukun marooqsi, maya madaxweyne u ooman inuu dhiig daadiyo, maya madaxweyne leh derbiga wax iiga soo daadan kara lama rabo, anaa iska fadhinaya. Intaasoo dhan inaan maya dhahno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guddigii abaabulku ahaa intaan. Haddii ilaa yiraahdo saacaddaas wixii laga bilaabo shaqaa noo taalla, aan shaqaysano. Guulaysta, waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.